Mas'uuliyiinta degmada Garowe ee u horkacayaan Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari iyo xoghayaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Garowe Maxamed Cali Gurey ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobaha cayiman ee loo sameyn doono in ay ka baxaan bajaajyada magaalada Garowe ka dhex shaqaysta. Waxaana ay sheegeen mas'uuliyiintaasi goobahaasi inay bilaabi doonaan shaqooyinkooda rasmiga ah, islamarkaana ay bajaajtu noqon doonto kuwa goobo cayiman dadka ka qaada oo aan meel kasta aysan astaan ka dhigan karin. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa isagu sheegay in awaamiirta ay degmada iyo saraakiisha ilaalada wadooyinka ay soo saareen ay tahay mid muqadasa in la qaato, islamarkaana gaadiidleyda bajaajta laga rabo in amaradaasi ay fuliyaan, tii fulin weydana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaynu ugu nimina waxay ahayd shaqada iyo kala xadaynta waddooyinka iyo qaabkii loo maarayn lahaa. Saaka waxaynu isla aragnay o isla astaynay boostajooyinkii ay ka bixi lahaayeen dhugdhuglayadu oo ay kala aadi lahaayeen meelo kala duwan ee dhinacyada magaalada ah. Waxaa loo baahan yahay, guddoomiye, waxaa tahay wixii cumtii u dhexaysay dowladda hoose iyo dhugdhugliyada, maamulkii la doortay baa tahay. Waxaannu rabnaa saakay iyo wakhti badan waa isu soo noqonnay, shaqooyin badan baa inoo yaalla la rabaa inaynu qabanno. Shaqada saaka aynu qabanaynaa waa awal horta inaad heshaan meelihii laydin aqoon lahaa laga bixi lahaa. Waa isla soo aragnay. Waxaan kaa codsa, waxaa lagu faraya adiga iyo guddigaaga inaad shir qabsataaniin, inaad hirgelisaaniin shaqada tan iyo bostoojinka liidin calaamadiyey, inaad ku sugnaataan gaadiidka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari oo isaguna goobtaasi ka hadlaya isaguna tilmaamay in bajaajyada wixii hadda ka dambeeya ay ahaan doonaan kuwa astaamada loo sameeyey ee ka bixi doona, islamarkaana aan sharciga loo baahan yahay in bulshadu ay ka qayb qaadato. Waxaa sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in ay bajaajyada hadda kadib laba kalar loo samayn doono, kalarkaasina ay noqon doonto kuwa ay ku shaqeeyaan si xaaladda ammaanka iyo waxyaabaha maandooriyaha oo ay qayb ka qaataan bajaajyada looga hortago.
Runtii maanta waxaa inoo filay calaamadayntii bostoojooyinka oo in badan ay ka cabanayeen bajaajlaydu. Waxaa la rabaa bajaajlayda aan ka codsanaynaa inay sharciga u hoggaansamaan oo nin walba meeshii loo asteeyey uu ka baxo. Wixii intaa ka dambeeyana gaari aan calaamad lahayn ma mari doono magaalada oo bajaaj ah. Sumadiisa lambarka ah iyo rinjiba waa loo samaynaya haddii Ilaahay idmo. Waxaa la rabaa awaamirtaas in bulshadu ay nagala shaqayso si isku socodka magaalada iyo nabadgelyada magaalada iyo daraagiska magaalada ku soo siyaadaya ay u hakadaan. Baabuurta lagu eedeeyo inta badan kufsiga, waxyaabaha anshaxxumada ah, waa baabuurta bajaajta. Annagoo og inay dad badan oo akhyaara ku jiraan oo canshuurta iska bixiya oo si wanaagsan waddooyinka u mara, annagoo og misna cabashada ugu badan gaadiidkaasay ka timid. Waxaan rabnaa gaadiidkaas si wanaagsan inay ugu hoggaansamaan awaamirta dawladda haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.